Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada 7 News Soomaaliya. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa war degdeg ah oo goordhow naga soo gaaray magaalada Muqdisho. Warkaas ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan ilaalada xarunta maamulka gobolka Banaadir ay goordhow toogasho ku dileen wiil aada u yar. Balse intaanu gudagelin faahfaahinta warkan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe saar adigoo furanaya gambaleelka si aad u heshid wararkeena iyo macluumaadkeena ugu dambeeyey. Dilka wiilkan oo la sheegay inuusan qaangaar ahayn, da'diisana lagu qiyaasay 10 ilaa 12 sano jir, ayaa yimid kadib markii la sheegay in uu mobile kuwa gacanta lagu qaata ah uu xaday, waxaana rasaas ku furay askari ka tirsan ciidamada ilaalada xarunta gobolka Banaadir, taasoo keentay inuu isla goobta ku geeriyoodo. Falkan ayaa dhaliyey jahwareer iyo buuq ka dhashay xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyadoo askarigii falkaasi geystay iyo askartii la joogtay ay adeegsadeen awood ka baxsan falka uu wiilka yar geystay, waxaana hadda arrinta ku dhex jira mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan oo fudud u dila shacabka Muqdisho, waxaana ugu wacan iyagoo aan lahayn tababar wanaagsan iyo asluub dad la dhaqan, waxaana aad u yar askarta dilalka geysta ee cadaaladda la horkeeno. Falkan lagu dilay wiilkan yar ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo isbuuc ka hor magaalada Muqdisho lagu dilay wiil ciyaarayay kubadda cagta, kaasoo loo dilay gool uu ka dhaliyey koox kasoo horjeeday, waxaana toogtay oo dilay mid ka mid ah ciidamada dowladda. Dhanka kale, qoysas Soomaali ah oo qaxooti ku ahaa dalka Uganda ayaa loo diiday in ay ka baxaan dalkaasi una gudbaan xuduudda dalkaasi uu la wadaago dalka Kenya. Telefishinka NTV Uganda oo wareysi la yeeshay qaxootigaas waxa ay u sheegeen in ay ka kooban yihiin 26 qof oo isugu jira rag, haween iyo caruur, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku xayirnaa deegaanka Malaba ee xuduudka Uganda ee looga gudbo dalka Kenya. Qaxootigaasi oo muddo 6 maalmood ah ku xayirnaa xuduudka ayaa waxay ku nool yihiin xaalad nololeed oo aad u adag, mana haystaan cunto, hooy iyo daryeel kale. Aabe Cabdulaahi Ibraahim Cadow oo ka mid ah qoysaska Soomaalida ku xayran xuduudka Uganda iyo Kenya waxa uu u sheegay telefishinka NTV Uganda in loo diiday in ay u gudbaan Kenya. Waxa uu sheegay in ay ka kooban yihiin laba qoys, kuwaas oo doonaya in ay Kenya tagaan kadibna usii gudbaan dalka hooyo ee Soomaaliya. Cadow waxa uu sheegay in ay dhibaato weyn ku qabeen xerada qaxootiga ee ay ku noolaayeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaasna ay adkaatay in dal saddexaad la dejiyo. Qaxootiga Soomaalida ee haatan ku xayiran deegaanka laysaga gudbo xuduudka Uganda iyo Kenya waxaa la sheegay in ay taageero ka helaan bulshada muslimiinta iyo masjid ku yaala deegaankaasi oo caawimaad, hoy, cunto iyo biyo ugu deeqay. Dhinaca kale, telefishinka NTV Uganda waxa uu sheegay in saraakiisha waaxda socdaalka ee Uganda ay la xiriireen, balse aysan wax jawaab celin ah ka bixin qaxootiga Soomaalida ee lagu xayiray deegaanka u dhow xuduudka dalka Uganda uu la wadaago dalka Kenya. Qaxootiga Soomaalida ayaa wadamada qaar kula kulma xabsi iyo dhac, waxaana haatan qoysas ay sheegeen in nolol adag ku haysatay Uganda ayna doonayeen in ay Kenya uga sii gudbaan Soomaaliya.